Aabe wiilkiisii la jeclaa inuu meel wanaagsan ka gaaro waxbarashada oo uu ku dadaalo iskuulka iyo jaamacadda, ayaa waxaa dhacday in wiilkii waanadii aabbihii qaatay oo iskuulka iyo jaamacaddii labadaba dhameeyey. Kadib markii uu jaamacadda waqtigeedii uu dhammaystay ayaa wiilkii xanuunsaday oo waxaa laga qabtay kelida. Kadib wiilkii oo kelida ka xanuunsanaya oo xanuun fara badan haya ayaa waxa uu yimid aabbihii. Markii uu wiilkiisii uu xanuunsanaya arkay buu aabbihii waxaa ka soo dadatay ilmadii oo isku celin waayey, sababtoo ah waa waalid wiilkiisii oo xanuun fara badan ku haya. Aabbihiisa oo aan waxba u qaban karin wiilkiisa oo iska ilmeynaya ayaa wiilkii wuxuu ku yidhi, "Aabe, maxaad la ilmeynaysaa?" Aabbihii baa wuxuu ku jawaabay, "Waxaan la ilmeynayaa xanuunka adiga ku haya, ileen waxaa dareemi karaa qof wax dhalay oo keliya." Kadib wiilkii baa aabbihii wuxuu ku yidhi, "Aabe, waxba ilmeynin, meeshaan u socdo waan aqaanaa oo maanta adiga ayaa meeshaas ii dhigay, oo hadda nafta hadday iga dhacdo wax iga horeeya ma jiraan, sababtoo ah aabe weligeyga ima aadan sheegin inaan barto diinta, oo waxaad hoogga saartay keliya xagga waxbarashada sida iskuulka iyo jaamacadda inaan dhammeeyo, maantana halkaas ayaad i dhigtay." Kadibna wiilkii sidaasi ayuu ku dhintay isagoo aan barin diinta. Tani waa qiso cajiib ah oo waalid walba ay u tahay inuu markaasi kuwaana qaato, oo waalidiinta Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay markaasi carruurtooda ay baraan diinta Islaamka ka hor waxbarashada kale. Qur-aankana sida Alle inooga sheegay, wax kasta aan ka horumarino diinta oo aan barano wanaagga. Markan waxaan naftayda iyo naftiinaba idinkula dardaarmayaa inuu qof walbo Ilaahay ka baqo oo salaada waqtigeeda ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, "Waxaa aniga iga baqa dadka aqliga leh oo keliya." Ilaahayna hanaga dhigo kuwa ka baqa. Qisadani waxaan kasoo turjumay bogga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi Xasan Cabsiye Jowhar, waxaana idila socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Badar ah. Daawada, haddii aad naga cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad markaasi nagu soo biirto, like-na saarto muuqaalkaasina share garayso. Mahadsanidin.